Sheegay in baraagaha beesha Subeer Awal iyo beeraha ay leedahay ee u dhexe Burco, weliba beelweynta Ciise Muuse, la yidhi hala aaso, hala biyo diiday baa jeelka loo taxaabay. Ninka talagalay inuu baraagaha iyo dhulka iyo waxaasoo dhan aasa, halkaana ka soo barakiciyo beesha Ciise Muuse, waa ninka la waa qodob qabtay. Dhaweyd ayuu arrimo badan ku faahfaahiyey haddii aad daawatay, taasuna sababsaday maadaama oo uu dhulkaasi diiday in la aaso oo uu ka biyo diiday. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Puntland buu ku tilmaamay cadow oo uu yidhi waa tii inala dagaalamaysay. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaadna waxa weeye Buur Madow maxaad ugu jawaabtay, oo maadaama uu yidhi ciidankiibaa soo jabay, anaa jabiyey uu yidhi, waa maxay sababta aad Buur Madow ugu jawaabtay, maadaama uu yahay Aayatullaahi Boqor Cismaan Buur Madow boqorka dowladdu ay leedahay, haddii la taabtana ninka ka hadlaa xabsigu geliya? Qodobadaa weeye qodobada lagu haysta Suldaan Qabile. Maxaa la gudbeen haddaba beesha Subeerow? Waxa weeye wixii la gudboon iyo sababta maanta loo xidhay iyo waxa la doonaya lagaga falceliyo, iyo weliba dhallinyarada maanta hadday halkaas sii socoto qoriga qaadanaysa ee waxa weeye jidka u dhexeeya Qoyto ilaa Wajaale xidhi doonta iyo Berbere iyo xaaladahaasi ee awoodooda muujin doonta. Barnaamijkaasoo dhan baynu ku falanqayn doontaa tan iyo baahinteena inta ay dhammaanayso. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook, TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilaabe Suldaan Qabiila jeelka loo taxaabay. Haddii loo taxaabayna, ninkaasi arrimo fara badan buu fashiliyey. Maalin dhaweyd oo uu shir jaraa'id qabtay, waxa uu ka hadlay Muuse Bixi buu difaacay, wuxuuna yidhi ninkani waa geesi, Buurmadow adaa tuuga, adiga maaragtay dal ciidanka jabiyey, been maaha, adaa qirtay, maxay dowladdu wax uga qaban laaday? Qodobka labaad ee uu ka hadlayna waxay ahayd Puntland buu yidhi aynu maalin walba u dhuumananaa ee Cabdisaaq Tayra tegaya ee inamadayadii inamadiin iyo hablihiin iyo ay tegayaan waa cadowgeenna, inaynu sidaa ula xidhiidhnaana qalad weeye. Okay, qodobka saddexaad uu faahfaahiyeyna waxay ahayd in ay jiraan dhul beesha Subeerawal ay leedahay oo la isku haystay, oo beesha Cali Saahid iyo meelo oo in badan ay arrintoodu socotay ilaa dowladihii hore, ayaa lagu yidhi Ramaaxow, dhulkaa aas baraagaha ku yaala beeshaa Subeer Awale bartaa teganna dib u soo qaad oo niyow halkaa keeno, dee waa inaad ka aastaa baraagaha. Mar haddii meeshii dhulkii biyo laga cabi waayo, baraagaha laga aaso oo waxaasoo dhan la yeelana, inta badan deegaanka waa laga guuraa, iyadoo awooddii dowladda la adeegsanayo sidii dhulkaa looga qaadi lahaa. Halkaana wuu iftiimiyey. Dabadeedna waxaa la yidhi hayaay, Ramaax waxa uu yidhi niyo intuu inankaa yiri joogo ee suldaankaa anuu tallaabo ma qaadi karo, naga qabta. Maxaa lagu yidhi markaa? Waxaad leedihiin Barasaab Ciise Musow, waxaad leedihiin wasiir arrimo gudeed, waxaad leedihiin taliyihii booliiska, waxaad leedihiin guddoomiyihii maxkamadda sare, waxaad leedihiin kan nimanka Sacad Muuse la yidhaahdaa waxaan baxaasidnimo u wada joog, inanka yarna wuxuuba daba socdaa suldaanka iska dhigayaaba nimankaasi halkaas. Waayahay, mar labaadna waxaa la yidhi beesha Subeer Awal waa in la sii burburiyaa. Marka kaarkaasa la xoqanaya, la isku diray Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Kaarka labaadna waa in hoos looga sii dego oo la isku sii diro beesha Sacad Muuse, oo la yidhaahdo iyagana maayirkii iyo sheekooyin lasoo dhexdhigo, oo la yidhaahdo Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor baa wax isku diidanoo buuqaa la geliyey. Baashi markaa markay halka u hooseysay tagtay baa maanta waxaa la yidhi Subeer Awal wuu burburay, waa la kala baabi'iyey, qayb waa taa la isku diray, qayb kale halkan ay isku dirteen, tallaabo qaadi maayaana, maanta aynu wax walba ka fushano. Maalintii hore ee suldaanka la xidhay way midaysnaayeenoo caadifadii iyo kulmiyeyntii iyo wixiibaa socotay. Maanta waa inaa gudaha la dhigo, ninka hadli karaa ma jiro, suldaankana waa la haynayaa, taa ha la ogaado. Haddii aanay jirin dhallinyaro arrintaa ka dhiidhida, salaadiin arrintaa ka dhiidhida, waxaad lay suldaan Sabayste, waxaad lay dhowr suldaan, waxaad lay salaadiin fara badan, intaasoo dhani waxay la hadlayeen Waxa weye si adag bay hadleen, laakiin maxaa la rabaa in laga dhigo? 4 cisho in la qaylqayliyo, suldaanka maxkamad la keeno, la xukumo, ilaa iyo wax kasta lagaga soo saxeexdo jeelka dhexdiisa. Nin kaste oo mucaarid isku sheega oo hadla, aakhirka waa la xidhayaa. Waxaa loo soo socdaa marka dambena sabayste, waxaa loo soo socdaa suldaan kastoo hadla, waxaa loo soo socdaa inan kasta oo idaacad iyo TV iyo YouTube iyo meel iyo TikTok ka hadla, waxaa loo soo socdaa nin kasta oo magac suldaan iyo reernimo ku hadla. Waxaa la rabaa xukuumadani inay burburiso dhammaan cid kasta, hadday dhaqanka tahay, hadday mucaarid tahay, hadday cid kasta tahay, ilaa heer la gaaro cid la xisaabtanta waxa loo yaqaano sharci dejin, waxa loo yaqaano fulinta, oo wasiir kasta wuxuu doono sameeyo, wasiir kasta wuxuu doono sameeyo. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay, sharciga Buur Madow qaban waaye oo halkaa ka yidhi ciidanka anaa jabiyey, afkiisa ka qaray, oon maxkamad u baahnayn, oon markhaati u baahnayn, oon kiis lagu ogo u baahnayn, sharciga xidhi waayey, sharciga xidhi waayey Cabdirasaaq Teere iyo gruubkiisoo buug Soomaaliya magacay ku qoran tahay oo halkaa lagu soo bandhigaya Garoowe la tegey, sharciga xidhi waayey, sharciga xidhi waayey kuwa intay soo fadhiisteen tiifiyada leh kuwii ciidanka buurta ku laayay baan nahay, dowladdu waxna siiso oo weliba lacag nagu siiso, sharciga xidhi waayey salaadiinta waxaa ku hadlaysa ee maanta xidhay ninka la yidhaahdo Qabile, waa awood sheegasho, waa burburin reereed, waa xiniyo taabasho, waa halkii ugu dambeysay ee ugu dambeysay. Waxaa la arkay inay dhallinyarada Subeer Awal iyagu isugu fadhiyaan miidiyaha, iyagu iscaayayaan, iyagu is eryanayaan, iyagu la kala qaybiyey, inuu Sacad Muuse dhexdiisii isku tirinayo, inuu Ciise Muuse dhexdoodii isku tirinayo, in maalinba mid la eryanayo. Taasaa horta keentay in maanta la yidhaahdo suldaankoogii oo ka mida salaadiinta ugu awooda badanee maanta la eegto in la yidhaahdo car joogdheh, car ku dhac, maxaa kugu wata? Horta arrintu taasi tahay. Guulee dafaac waad arkayseen maanta wasiirka arrimaha gudaha heshiiyeen, sheekadiisii way dhammaatay, juuq looma odhan, hoos baa loo dhabiyey. Buur Madow lalama hadlin, qof kasta lalama hadlin, sheikh iyo shariif lalama hadlayo. Maxaa haddaba ninka Subeera weli kelmad yidhaahdaa aan suldaan la ixtiraamin, waxba la ixtiraamin? Beesha Subeera wale min Qoyto ilaa Wajaalo waa goobaha ugu istiraatiijisan. Reerka uu suldaanka hoose jifada ugu yahay wadeeriyahan waa reerka Sheekh Dambaabe. Maanta hadday xidhaan marinka Hurmus weeye. Marinka Hurmus halkuu caalamka ugu fadhiyo waa ragga ugu fadhiya. Beeshiisa kale waxa weeye waa Berbera. Maanta haddii Berbera la xidho, waxay ka dhigan tahay in caalamka oo dhan hal maalin la xidhay bay uga dhigan tahay Somaliland. Qof dheefsan karaa ma jiro. Beeshiisa kale waxay degan tahay Wajaale. Haddii maanta kanstamkaa kala baydh iyo magaalada Wajaale la xidho, magaalada Hargeysa iyo Somaliland dhaqaaqasaa ma jirto. Beeshiisa kale waa galbeedka Hargeysa, madaxtooyada ku taalo, baarlamaanka ku yaallo, wasiirada ku yaallo, xarun kastaa ku taalo, dowladoo dhan baa ku taalo, dhakhaatiirta ku taalo. Hadday hal maalin kacaan sidaa u yar dhaqaaqaan, dalkoo dhan wuu istaagaya. Ma aha kuwo u baahan inay qori qaataan, cashuurtii bixin waayaan buu dalku dhaqaaqi waaya. Warin kuwii sidaa maanta loo galo, maxaad reerkaaga uga hadasho, baraagahaagaa la aasayaa, reerkaaga reermigaagaa la laynayaa, carjuuqdhe lagu laayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, alaysa hada xaq? Dhalinyarada Subeer Awal, odayaal, salaadiin, yuu idinka noqon afar kelmadoodoo meelaha laga yidhaahdo. Barnaamijkaa share garee, iga gaadhsiiye cid kasta ood garanayso. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.